Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xubinta nuxurka wararka. Waxaan maanta ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxaana barnaamijka ila falanqeyni doona, sida aadba oga barateen, wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto. Toronto dhow.
Waa dhawaa Cabdisalaan, adigii iyo daawadayaashaba waan idin salaamay. Hase ahaatee, intaynaan qodobkaas u gelin, waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan ka hormariyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegayaa ama uu doonayaa in la dedejiyo kulan dhex mara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Biixi, kaas oo uu doonayo in ay ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Warkaasi waa war hadda soo dhacay. Waxaa la sheegayaa in Somaliland ay dooneyso inay la fadhiisato madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay u aragto in uu culays siyaasadeed uu kaga degi karo, maadaama culaysyo siyaasadeed oo ballaaran ay hadda haystaan Muuse Biixi. Arrintaasi waxaa la sheegayaa inay fududeynayso dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mr Geele ayaa doonaya in kulanku uu hadda qabsoomo xilli ay Villa Soomaaliya ay ku jirto warwareeg siyaasadeed oo ayna doonaynin inay hadda ay madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la fariisto madaxweynaha Somaliland, maadaama dhibaatooyin iyo carqalada siyaasadeed uu lugaha kula jiro. Arrintaas ayaa hadda soo dhacday. Hase ahaatee, wixii dambe oo arrimahaasi kasoo kordha waxa aan maaragtay la soo wadaagi doonaa daawadayaasheena xilliga xiga ee ay maaragtay warkaasi ay wax kusoo kordhaan haddii ay baydmo. Waxaan rabaa inaan marka aan u gudbo qodobkii aad hadda ka dhawaajisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu beeniyey warka ah in Puntland uu khilaaf uu kala dhexeeyo. Wuxuu ka hadlayay goob maaragtay dood furan ah oo dad badani ay ku sugnaayeen oo su-aalo lagu weydiinayay. Wuxuu sheegay madaxda Puntland iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah inaan wax dhex khilaafa aysan u dhexayn, wax uu og yahayna aysan jirin, laakiinse laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, maadaamay tahay dowlad curdina, instituushinadeeda dhismaayaan, dastuurku qabyo yahay, wax badani ay dhiman yihiin, in maaragtay Puntland ay ajendo ka leedahay, aragti ay ka leedahay, fikir ay ka leedahay, iyaguna ay fikir ka leeyihiin, iyaguna doorkooda uu u furan yahay oo dee cid diidaysa uusan jirin inay ka qayb qaataan, aragtidoodana ay dhiibtaan, sida dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ay uga qayb qaadan karaan, laakiinse wax khilaaf ah oo uu og yahay aysan jirin. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdoodu ay leedahay madal qaran, madashaasna ay isugu yimaadaan, qolo walba wixii fikir iyo aragti ah ay ku dhiiwato qodobada iyo waxyaabaha ajendayaasha waaweyn ee dhinaca siyaasadda. Hase ahaatee Puntland ay diiday kii u dambeeyey inay kasoo qayb gasho arrintaana ay wax iska weydiiyeen hadday yihiin madaxdii markaasi shirka joogtay. Loo xil saaray saddex madaxweyne oo inay tagaan Garoowe si ay ula fadhiistaan madaxda dowlad goboleedka Puntland, taana ay kasoo dhex gashay arrintii ku saabsanayd bishii barakeysneed ee Ramadaan oo la galay iyo duruufo kale oo diiday in xaggaasi la tago, balse hadda ay maaragtay u diyaarsan yihiin in lala fadhiisto Puntland, wixii ay tabanaysana in si cad loo ogaado.
Si Toronto aada umahadsan tahay. Si daawadayaasha iyo annagaba aan u fahno, ma ogaani karnaa saddexda madaxweyne waxay yihiin?
Saddexda madaxweyne waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddexdaas madaxweyne waaye. Kolley ma aqaan goortuu qabsoomi doono kulankaasi, laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay tagaan Garoowe, la kulmaan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland intaba, lana ogaado waxa rasmiga ah ee Puntland ay tabanayso.
Waxaa jirto Madaxweyne Xasan Sheekh ee madaxweyne Jamhuuriyadda uu sheegay in aysan wax khilaafa ay kala dhexinin dowladda uu asaga hogaamiyo iyo dowlad goboleedka Puntland.
Halka dhanka kale si cad ee Puntland mar walba ay u sheegto in aysan wax macaamil aysan la yeelan karin, mararka qaar xitaa ay dhacday in warqad ay kasoo saartay in ay u dhaqmi doonto si dowlad madax bannaan. Soo lama dhihi karo waa khilaaf muuqda taas?
Waa khilaaf muuqda runtii. Puntland waxbay tabanaysaa. Wixii doorashadii ka dambeeyey midmadow baa soo maaragtay baxayay u dhexeynaya Saciid Cabdulaahi Deney oo ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah. Dadku waxyaabo badan bay isdhex wadeen, haddii ay tahay in Puntland jagooyinka siyaasadeed ee maaragtay federaalka maaragtay ay rabto in dad iyadoo saameyn ku leedahay in la keeno, iyo haddii ay tahay wax kale oo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanayo oo Puntland si gaar ah iyadoo ay rabto in loogu tixgeliyo. Intaba hadday tahay way dhici kartaa, intaba dadku waa ay sheegayaan. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay annaga hadda Puntland waxaan ognahay oo cad oo rasmi ah oo la dhihi karo qodob hebel iyo qodob hebel oo aan isku diidanahay ma jirto. Aaraada iyo fikradaha dhismaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan la wada leeyahay oo ka wada dhexayso oo mid cid gaara u leedahay aysan jirin, taas wuxuu yidhi dee dhismaheeda iyo wada dhiskeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taallaa, reer Puntland kaliya uma taalo, laakiin waxay u taallaa dadka Soomaali oo dhan. Marka taas waa goonideedu yidhi, dee fikraddii iyo aragtidooda waa la dhegeysanay, dad dowlad goboleedyada kale way la mid yihiin, laakiin wax hadda cad oo rasmi ah oo Puntland aan isku haynaa ma jirto.
Ugu dambeyn, haddii khilaafkan uu sii socdo ama intii madaxweyneyaashan ay tagaan Puntland ay ku diido ilaa waxyaabaha ay tabanayso la xaliyo, aysan dowladda la fadhiisan doonin?
Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu horey u sheegay in arrimaha dastuurka oo ay shirkii hadda madasha ay kasoo qayb galeen Puntland ay joogeen afarta dowlad goboleeda kale ay saxeexeen, laakiin isagu uusan saxeexin. Waxa uu sheegay in wax badan oo Puntland aan danteeda ahayn aysan maaragtay aysan ku jirin. Awoodda dowladda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedyadana meeshaas laysku khilaafsan yahay. Aragti gooni ee kolley ay Puntland ay ka leedahay, laakiin wax ka weyn intaas oo uu Siciid Deni sheegay ma jirin. Laakiinse waa ogaan doonaa, kamana hordhacayno, markii madaxda hadda tegaya Garowe ay tagaan iyo wixii kulamadaasi ka soo baxa ayaa lagu ogaan doonaa waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni sida gaarka ugu dhexeeya.
Waa mahadsantahay Toronto. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteeni koobneed aan ku sameyneynay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay in aysan wax khilaafa aysan u dhexin dowladda uu isaga hogaamiyo iyo dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Deni. Intaa barnaamijkan barnaamijka aan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.